Mudana garsoore, cigaalkan magaalka waa laga mari la'yahay, meel laga aadi karo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaa masaajid ku socoto, waddadii kuu taagan yihiin. Haddaa soo ciidaysato, meelaha iskama maris. Ilmihii yararkaa waxaa leeyahay muuqaalo duuba, odayaasha waayeelada jalaafaa loo bixinaa. Mudana garsoore, marka waxaan rabaa aniga dadkaas qareenka waa inay cadaalad helaan.
Intii la imaado qariya, intii la qaado istaaga liga daynaa. Ani halkaas qaro lacagoo iga gadan yahay, canshuuroo igu fadhiyaa, meel dheeraa ka keenooyaa, gaariyoo soo raacoyaa, soo maahan? Ani bartaas maxaa usoo fariistay?
Qurba joogta rabay dalkooda inay usoo dalxiisaan ee imaadaan, waqti ku qaataan, ee dhaan dalkeeni nabad waaye, dalkeeni amni waaye, haddii arkaan nin dhan oo nooloo meel surno midi lagu jexjeexay, maxay aaminayaan, mudana garsoore?
Dhibana waxaa ku ogeen sida dadka hadda imaado kaletood caadi u imaaha, laakiin dhibana meeka marsado, rootee soo marsaday, indha kul soo marsaday, haddana inuu eeda waxaanoo dhan waxay ku tahay wax la abaabulay oo sheekadan sheekada soo abaabulay oo wiilashaan la rabo fuusho in lagu riixo xaafadda laga bixiyo.
Danta kugu kalifta hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoona haysato oo la daalaa dhacayso, waddadaas dhexdiisa wax ku gadayso, inaa qaraheeda jajabiso, maxaa kugu kalifay?
Wiilashaan wiil waxba soo barta waaye, jaamacaday soo dhameeyeen, waddanka shaqo ma leh. Waxay soo geliyeen iyagoo dadka wacyigelin u sameynayo, 10 qof lee loo saartay. Maalinka dambe waxay sameeyeen iyagoo qaro taraarixi ayay soo dhigeen, 100,000 daawatay.
Aabbahaas miskiinka ah oo cibaadada u socdo oo salaad iskaga socdo oo ku dhali karo oday aabbaha oo kale ah, maxay danta kugu kaliftay inaad inta jalaafo u bixisaan oo aa koofidan ka siibtaan?
Qayb jirkayga qaali aad aheede, qayb jirkaygaad qaali aad aheede.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Waa maxkamaddii Dumarland. Caawa maxkamadda waxaa dacwad ka ah dhalinyar ti aa magaalada ku aragteen oo muddada isku duubayey oo qaraxa jibinayey oo magaalada qasayey. Maxkamadda ayagaa saaran, dad ayaga dacwad ka ah waa ay fadhiyaan. Caawa waxaa laga rabaa inay garbaxaan. Waa la soo dacweystay, waxaa soo dacweystay dadyow kala duwanaa dhex fadhiya meesha. Sidoo kale abukaata dacwadooda lagu wareejiyey, abukaata Ruun Indhabir waa taqaaniin. Sidoo kale ayagana abukaatay qabsadeen. Abukaata ay qabsadeen magaceeda waxaa la lahaa Hani Ohio oo aa u taqaaniin Miss Maqaar. Bal aan aragno wixii cadeymo lagu keeno iyo sida xaalkooda noqdo. Soo xareey dadka eedeysanayaasha ee soo xareey. Sida aa ujeediin, wiilal eedeysanayaal, wiilal Soomaaliyeed aa lagu dhegan yahay. Abukaata Ruun aa dacwad wiilasha ka dhan aa wado. Aan dhegeysano. Ruun, soo gudbi, dacwada aa qabtid maxay tahay?
Mudan garsoore, ugu horreyn waa ku salaamay adiga iyo maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxkamadda. Mudana garsoore, waxaan qareen u ahay saddex dhibane oo igula sugan goobtan. Mudana garsoore, dhibanaha koowaad waa Sacdiyo. Sacdiyo waa hooyo maskiin ah, ganacsado ah, iska gadato qaraha dalkeena ka baxa. Mudana garsoore, sida aa og tahay, qaraha dalkeenu ka baxaa, gaariyaa lasoo saaraa, canshuuraa laga qaadanayaa. Dhibkaas dhan waxay usoo martay hooyadaas si ilmaheeda ay wax ugu qabsato, mustaqbalkooda u hagaagsato. Mudana garsoore, ma waysan qalad ahayn in hooyo dhibkaasoo dhan soo martay oo waddadaas qara la fadhiso in inta qaraheeda lasoo kor istaaga, laga qaado, dhulka lagu dhufto, kan kale la qaado, dhulka lagu dhufto? Mudana garsoore, miyaysan qalad ahayn?
Mudane garsoore, hadda waxaan rabaa inaan u waco Sacdiyo, dhibanaha koowaad. Kaali Sacdiya.
Horta waa idin salaamay maxkamadda sharafta badan. Maanta halkan waxaa u taaganahay waxay tahay dacwad. Dacwadeedana hore oo soo gudbiyey, saa ogtihiin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed iska shaqaysto, ilmaha oo wax u raadsado. Markaasaa waxaa la sameynaa, waa la ii imaaday anoo barteeda iska fadhiyo, video waa la duubaa la dhahay. Dhalinyaro dhib badan inta agtay soo istaageen waxay sameeyeen video duubanayeen. Video bay duuban karaan, ani wax problem ku qabi, laakiin aniga qof iska shaqaysanay ahay, rafaad aa soo maray oo alaab aan keensaday, rafaad badanaa u soo maray, ilmo ku korsanayo. Intii la imaado qariya, intii la qaado istaaga liga daynaa. Ani halkaas qaro lacagoo iga gadan yahay, canshuuroo igu fadhiyaa, meel dheeraa ka keenooyaa, gaariyoo soo raacoyaa, soo maahan. Ani bartaas maxaa u soo fariistay? Inaa ilmihii ku korsado, wax ka raadsado. Saa qof subaxdii soo kacday bartaas fadhiisa ilaa galabtii ee fadhiiso, in la imaado qaraa intii laiga tuutuur, xaq maa u leeyahay?
Maya.
Yah, dacwo ahay, dadkan xaqayga ha laiga qaado.
Wiilashaan midka qaraha kaa jibiyey ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Kee waay?
Cunugaana ugu dhib badan.
Kan sokaa?
Kan soke waa la soo diraa, waa la soo diraa.
Kan kalena muxuu sameynaya isna?
Kaamiradiioo wataa wuu soo diraa. Ninkan wuu soo baxaa, ma samayn kartaa qarahaas? Ma jibin kartaa? Waa samayn karaa, iga qaadi kara magaalka anaa ii xureysanay. Waa la imaanaa, dhulkaa lagu daynaa. Xaq maa u leeyahay ani?
Xaq ma u leeyahay.
Xaq maa u leeyahay? Dadkan xaqayga ha laiga qaado.
Waa mahadsan tahay, noo fariiso.
Mudan garsoore, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhibanaha labaad, waa aabba Soomaaliyeed, China la dhahaa. Mudana garsoore, ciyaalkan waxay sameynayaan intay qabtaan aabbahaas salaadu iska soo aada, casirki wadadaa loo galaa. Koofiyada waa sunnada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, koofiyada waa hidde iyo dhaqankeena. Mudana garsoore, koofida sideeda kalena coor asturto waaye. Mudana garsoore, ma waysan qalad ahayn aabba Soomaaliyeed cibaado u socdo in wadada inta loo galo koofida laga siibo, jalaafo loo bixi, dhulka lagu dhufto?
Khalad waay.
Mudana garsoore, waxaan rabaa aabbaha Soomaaliyeed inta aniga aa kasoo gudbiyey in ka badana ku jirto Maankiisa.
Soo istaaji.
Kaale aabbo, soo istaag.
Waa idin salaamay mudane garsoore iyo dadka meesha ka soo qayb galay. Runtiina dhibaatooyin badan iska jiraan. Horta magaaladii waa ku noolaana nahay, weliba xaafadeena. Waxaa jiraan dhalinyaro dadka micnaha kule ma fahantee dhibaateynayo. Cimaamad waa laga dafaa, masaajidka ma arko, ma fahante, waa la aadi laayahay, ilmo yaraa waxaa loo dirsi laayahay. Dhibaatooyin badan ayaa nagula hayaa, mudane garsoore. Waxaa rabnaa kule ma fahantay in ciyaalka xaafadda dhibaayo in la qabto. Habeenka guryihi waa la tuuriyeenaa, masaajidka u socdo ma arag, ma fahante, waxaa waa cimaamadii iyo koofida waa lagaa qaadanaa, waa lagu ciyaaraa. Waxaa waa qofka asagoo lagu ciyaaraya video laga sii duubaa. Dhibaatooyinka ugu badan hadda aan la kulmayno dhibaatooyinkaas ugu horeeyo.
Adi hadda wax adi si gaar ah u sheeganaysa maa jiro?
Haa, aniga micnaha keliya waxaa waaye cimaamad aan haystay haddeertan cimaamad waa ka sabray, waa laga qaatay. Koofi aan haystana micnaha keliya ma fahanti, waa laga soo tuuray markii dambe. Koofida xataa waa laga dafay.
Waa kuu soo tuureen?
Waa laga soo tuuraa. Masaajidka markii aadaysa dhinacyada iska fiiro waaye.
Waa mahadsan.
Marka dhibaatooyinkaasaa jiraan. Marka dhalinyaro haddeertan jiraan kule ma fahanti, video lagaa duubanaa adoo qof weyn eh oo dhibaataysan, dhibaatadaasaa la Video lagaa duubaa.
Video lagaa duubaa. Waa mahadsan tahay. Labada midka koofida kaa daf mataqaana labadooda? Kan koofida kaa daf kee waay?
Koofi ninka iga daf waxaa waaye ninkan waaye.
Kan soko waay?
Haa, ninkan micnaha kule xataa dadka ilmaha xataa u garaaca, ma fahantay, dacwo.
Ciyaalka yariiska
Ciyaalka yarka xataa xaafadda u garaaca.
Waa mahadsan tahay. Abukaato, wax kaloo intaas ka badan maa jiro?
Abukaate, waxaa jira dhibano kale oo saddexaad oo meesha fadhiyo.
Qof saddexaad?
Haa.
Haye.
Mudana garsoore, dhibanahaas waxaa la dhahaa Xala.
aawe.
Mudana garsoore, waxay ka caawinaysaa ciidda carafada leh.
Okay, Xala ayada soo istaaji.
Ya.
Ayada noo sheegay, soo istaaji.
Okay, haye.
Xala, soo istaag.
Mudana garsoor, ani dadkaan dacwo ka ahay. Ciida caarafada anoo baashaal iskaga bax xaafad kusoo wareeg aan dhahoy, waxaan ujeedaa ilmi iyo dadweyn oo meel la suri la gogooyay oo meeshii hilib laga suri lahaa, eri laga suri lahay, dadaaba la sursuribo.
Macnaha- Daday surin miya?
Nin oo dhalinyaraaba meeshii la suribo, hilib camal sidii eri camal loo fiiqaya, la jarjaraybo.
Haye.
Meeshii markiin ku arkay xabadkan garka wax umarsan iyo xabadkaaneeta anaa meesha ku suuxib, 5000 doolar iga baxday. Lacagtee u baahana aan hadna.
5000 maxay kaaga baxday?
Isbitaalaan batagay bee, waaba suuxi be haddii isbijalta igu dhicin.
Waa waree, meeqa beriyaa isbitaal ku jirta?
7 beri.
Warqadda isbitaalka ma haysaa?
Waa haaya.
Hadda waa caafimaad qabtaa maano?
Xoogo xoogo, jiwad markiin arka waaba naxib.
Kee waa kan oo?
Murtudkan waay.
Waa mahadsan tahay. Marka waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaynaa.
Haa, mudana garsoore.
Mudan Abukaate, maxaa kale?
Mudana garsoore, waxaa rabaa ani dadkaas qareenka ah u ahay inay cadaalad helaan.
Cadaalad inay helaan.
Haa, dadka muslimka waa dhibeen, salaadii waa laga aadi la'yahay, waa laga soo ciidi kari la'yahay. Maxaa la dhahay, maamada miskiinta oo shaqaysanaysa waa ka shaqaysan kari la'dahay. Waxaan rabaa dadkaas qareenka u doodaya inay cadaalad helaan, mudan garsoore, waana mahadsantahay.
Abukaato Hani Ohio mise Maqaar waa ku wacaynaa. Soo istaag, soo istaag.
Waa ku salaamay, mudan garsoore. Dhammaan shacabka waa salaamay meeshaas kugu imaadeen. Waxaa qareen u ahay labadan wiil oo dhallinyarada ujeediin oo lagu soo eedeeyey inay foodo ka kicihayeen amba ay waxyaabo badan ay ku dheeleen, mudan garsoore. Marka ugu horeysa hadaa ku hormaro aabbaha koofidda laga dafay, wuxuu dhahay koofidda oo madaxa sunnada aliiga dafay, koofidda oo wato hadda oo laga dafo wuu haystaa. Fiidiyowga intoo socdo bisaa laga dafay, waa loo celiyey. Koofi sunnana maaha, koofida ciyaalka xaafadda gashtaan waaye oo iska ciyaalka oo iska baashaal baashaale. Aabbo weyn sunnaa loogu talagalay, koofi sunnaa inuu gashtaa loogu talagalo maaho. As naftirkiis ciyaalka way is yaqaaneen, raalli oo ku ah fiidiyowga marka la duubaayay. Laakiin hadda kiiskan lasoo abaabulay iyo fuustadan laisku soo riixaayo, laaluusha soo qaatay. Waxaa rabaa tan kalena u gudba maamada qaraha. Maamada qaraha lacagteeda waa loo celiyey, lacag way ka jebiyeen, lacagay siiyeen. Dhibka max keena kuu sheegaa marka. Wiilashan wiil waxba soo barta waaye, jaamacaday soo dhameeyeen, waddanka shaqa ma leh. Waxay soo geliyeen iyagoo dadka wacyigelin u sameynayo, 10 qof lee loo saartay. Maalinka dambe waxay sameeyeen iyagoo qaro taraarixi ayay soo dhigeen, 100,000aa daawatay. Maxay kula tahay marka, mudan garsoore, sheekada inay sii soceyso maho? Mar haddii waxaan oo fuse koshi way sii soconay. Iyaga ma ka ahan xumaan, ma ka ahan dal burburis, ma ka ahan xool ku dheel, ma ka ahan dhalinyaro waaye maskixiyan. Wixii waxay u jeedaan oo fuse ah, fusekay daba kaceen. Teeda kalena challenge ayaantaa socda waa qofka waa socohe, koofidaa ka dafee, video markoo dhammaado waa siihee. Koofidda jeena ma laga xaday? Waa maya, koofidiis waa la soo celiyey.
Jane, soo istaaj, hal iyo laba weydii.
Soo dhawow, dhibane.
Waa dhowahay.
Waxaa dhibano u tahay labadan wiil.
Si fiican.
Waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay koofidda inay kaa dafeen. Koofidda soo makuu celinin wiilasha?
Koofida iga dafeen waa ka sabray, sababtoo koofi la jijiiday oo carada micnaha meesha dhiiqeeda dhiiqa lagu tuuray, waa ka sabray. Cimaamada wata, cimaamada xataa ma arkin, fahanti, waa waaye.
Fiidiyowga lagaa duubay waa haynaa, garsoorahana waa u dhiibaynaa. Koofid cagaaro saanaa wadatay, saasay kaaga siibeen wiilka saanoo ku dhahay. Kadib koofidaada wuu kuu soo celiyey, cimaamadna ma wadanin. Mudana garsoore, waxaa haynaa caddeyn fiidiyoogii oo koofidda laga dafaayay, caddeyntiisaa haynaa. Koofidaana ugu jirtay, wax cimaamada oo watana ma lahan, koofidiisana waa loo celiyey. Waxaa ku weydiinaa, wiilashaan wax dhiba oo maanta oo korkaada gaarsiiyeen maa jirto?
Walaa dhabarka laga dhuftay.
Ul dhawarka laga dhuftay. Maxaa kaloo kugu yaalo?
Koofideeda, cimaamadeeda waa rabaa.
Mudan garsoore, dhibanaha wuxuu sheegay koofid iyo cimaamad inay tahay. Anaga fiidiyowga aheenaa, meeqa fiideo lagaa duubaday?
Laba video aa laga duubay.
Hal maalimeed mise maalmo kala duwan?
Waxay kala ahayd 2 maalin kala ahayd, ma fahanti. Maalin cimaamadii micnaha waa la qaatay, hadda cimaamad maan wataa.
Maya.
Koofidan caawa waxaan usoo qaatay yaraan saaxiiban ahna, ma fahanti, oo deriskeena aan kasoo qaatay. Waxaan dhahay kulleyba maxkamadda u socdaa, saas u soo qaatay. Koofida kale dhiiqaa laga tuuray, wayna iga maqan tahay. Koofida in laysiiyaan rabaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa dhibkan aan qabo inay iga soo garnoqdo.
Dhibane, koofidda lagaa dafay koofidan waaye. Mudana garsoore, koofidda inuu noo soo siibaa ka codsayeynaa.
Natusbal koofiyadda, koofiya sunna miyaa mise tiiga cayaalka xaafadda waa koofiyadda?
Tan hadda caawa meesha soo qaatay, waxaa isleeyahay maadaama video la duubayo dad ay imaanayaan, tan aan saas kusoo qaatay, laakiin midda hore waxay sunna ahayd, ma fahanti.
Calashaan anaga hadda waxaa rabnaa koofidda inaan aragno.
Haye.
Koofidan waatan ama jiddaa tii caadi oo qoraxda ma arkin, qoraxdan kusoo lugeynaya.
Haye mudana garsoore, koofidan koofidii dhalinyarada waaye.
Tii videoga ii soo dirtay koofidan
Tii videoga hadda aa kuu diray iyo koofidan waa isleeda, waa isku meeshii. Koofi sunna oo laga dafana ma jirto. Waa qof weyn. Wiilashan dhalinyarada ah oo maanta iyagaba u baahan in garab la siiyo ama la gacan qabto, oo waxaa rabaa inuu fuusto usii abaabulo amba oo dembi ayaga lahayn oo dusha ka saaro. Maanta waddankeena waa aragtay, mudana garsoore, wax shaqaa ma lahan. Adoo wax soo baratay aa haddana shaqalaa meelaha tahay. Qofka markuu shaqo haysto oo wax baranaayo oo meel shaqo oo ku hagaagayo amba lacag oo haysto, ma kula tahay inuu foodo sameynayo? Waa ii fadhiisan kartaa aabe. Mudana garsoore, waxaa u baahanaa maamaha qarada laga jebiyey.
Maama Sacdiya, soo soco.
Marba soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa tahay dhibano labadan wiil u dhiban.
Waa saxan tahay.
Wiilashan waxaa kusoo eedeysay inay qara kaa jebiyeen. Meeqa qaray kaa jebiyeen?
Dhowr xabay iga jibiyeen, ugu yaraan 10 xabay iga jibiyeen.
10 xabo dhan oo qaraa markay kaa jebinaayeen, see wax u jireen?
See wax u jireen? Dadkaan hubay wataan, tooreeyay wataan, ma fahante? Midna kaamero wataa, midka kale waxaa loogu talagalay inuu qarahaas baduujiyo. Ciddii la hadashana inay mindidaas ay geliyaan. Qof mindi lagu haayo ma hadli karaani.
Qaraa intay ku gadaaday?
Suuqaa ku gadaa.
Suuqa dhexdiisa mise wadada?
Suuqa dhexdiisa, laamigaa ku gadaa.
Laamiga?
Haa.
Oo suuqa ma wahanbo?
Suuq waay ee suuqa Ma ahana wadada.
Laami. Suuqa iyo laamiga labay kala tahay.
Kala ahan. Suuqa way weyn tahay, suuqa dhinaca ugu gadaa.
Ee laami iyo suuqa kala dhoosaa dhiban.
Fiiri, aniga suuqaa ku gadaa.
Mudan garsoore, hadalka gabadhan ismaandhaaf waaye. Mar waxay dhahday laami, marna suuqay dhahday.
Suuqa gudihiisa ha ku gado ama banaanka ku gado.
Haa.
Aniga suuqaa ku gadaa.
Micnaha muhiimadda way kala hadloosaa inaa ii qortidaa rabaa.
Ayada dacway qabtaa, qaraheedaa la jebiyey.
Inaa ii qortidaa rabaa, way kala hadloosaa dee.
Aye.
Adi maxaa kugu dhacay adi?
Okay, maama Sacdiya, qaraa intee ku gadaa adi?
Aniga qaraha suuqaa ku gadaa.
Mudana garsoor, koo waxay dhahday laamiga ku gadaa.
Waa mahadsan tahay, haye.
Qaraa lacag ma lagu celin?
Maliyo celinin.
Teeda kale, suuqa dadka dhan way wada buuxaan, meesha qaraa lagu wada gadaa. Kaligaa maxaa taarkad lagu saaro oo qaraa lagaaga jibo dadka looga jibi waayo?
Ayagaa weydiinaya midaasi. Dadkan dad oo waxay isdhahayeen meeshaan aawe sharci kama jiro, cid wax kaa qaadaysa mal, waxaa doontiin sameeya. Saa kuu sheegay, dadkan way hubeysnaayeen.
Sharci darada kaligaa ku qabanaysa oo dadka kala qabanayna rabaa inaa
Waxay ayaga iisoo baarna ayagaa og, soo maahan? Waxay ayaga iisoo baarna ayagaa og. Keligee igu arkeen inaan meesha keligee aan fadhiyo oo qofna garabkayga aysan taagnaynin oo keligee aan shaqaysanooyay ay arkeen.
Okay, hadda labada wiilkee qaraha qaado oo jibi?
Qarahayga ninka qaaday waa kuu sheegay, waa kanaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa fadhiisan kartaa. Garsoore, dhibano kalaa jiro oo wuxuu dhahay iyagoo eri camal dad u qalaya arke. Micnaha waxa la qalaya dad maahan, anaad ku fahansiiyahay. Micnaha arafada eriyaa la qalaamaho, iyaga waxaa waaya fanaanada waxay kusoo shubaaya fiinto, midiyaa lagu jeexjeexa. Micnaha eriyaa qaloona camal sawaa qabnaa kaalay noo imaada camal waaye.
Si fiican.
Dhibanaha waxay dhahday $5,000 isbitaal ku galay oo liigu leeyahay. Dhibano inta joogo xanuunsan oo makeup u marsan yahay, maxay tahay, mudan garsoore? Dhibano makeup marsan maxaa waaye? Waxaa dhibana waxaa ku ogeen sida dadka hadda imaado kaleetood caadi u imaaha, laakiin dhibano makeup marsado, roteeso marsaday, indha kul soo marsaday, haddana inuu eeda waxaanoo dhan waxay ku tahay wax la abaabulay oo sheekadan sheekala soo abaabulay oo wiilashaan la rabo fuusto in lagu riixo xaafadda laga bixiyo. Waxaasna waxaa qaadan karna maahan. Sharciga wuxuu u baahan yahay qof kastaba xaqiisa in la siiyo. Mudan garsoore, meeshaas waxaa u fadhisaa, waxaa tahay xaqsoore labada dhinac buu udhexeeyo, wixii saxa iyo wixii gardaraba waa ujeedaa. Wiilashaan dhalinyarada kuu soo horeen, wiilashaan dhalinyarada waxbay barteen, laakiin waddanka shaqo ma lahan, shaqo ma haystaan. Shaqo kasta waxaa la isku geynaa weji. Adiyaa tahay hebelaa tahay, xafiiska la geeyo. Adiyaa tahay hebelaa tahay, bax, adi iska bax. Shaqada saas waaye. Waa dhalinyaro, waxaa laga yaabaa qaarkood aabbood inoo nooleen, qaarkood waxaa laga yaabaa aabbood inoo nool yahay oo laakiin wax haysanin. Mudan garsoore, dhalinyarada waxaa loo fiican yahay maskaxiyan in loo fiiriyo, noola naxariisto, la dhaqanka dadka iyo bulshada say u fahmaan. Hadda
Labadaan lee miyaa masuu tiri badan yihiin?
Wiilal badan oo ada asxaab ah waaye, ciyaalka xaafadda waa taqaanaa maho. Hadda 10 camal waaye ciyaalkan oo iska duubtaan TikToka, hal mobile oo 11 dhaayaa ka dhexeeyo, oo weliba gabar ay asxaab yihiin oo xaafadda la degneed ee Yurub ugu soo dhiibtay. Halkaas mobile ninba maalin loo qata wax kusoo duubtaa. Hay awoodooda deetaa mobile kale gadalaayo maho. Haddana dii dembi dusha laga saaro kabar oo la dhaho daday qalqalaya, midiye wateen, midiye qof ku dureen ma la arkay?
Maya.
Qof hadda dhibano oo dhaawacay oo dhahay wiilkaana midi ugu muday inta ma imaaday?
Maya.
Waa may maho. Waa kana qof dhibana haddii nimankaa la soo xiray, qof kastoo dhibano oo jug ku taal waa imaan lahay.
Qof mobile laga dhacay maa jiro?
Haa, qof mobile laga dhaca, mobile laga qaata maa jiro.
Maya.
Qof la xoogay oo la kufsado maa jiro. Qof dhib kale loo geysta maa jiro. Mudan garsoore, anaga haddaanahay qaareenka u hadlayo labadan wiil, waxaa u baahanahay si cadaalad ah ee iyadan indhaheeda ay ku arkayso garsooraha cadaaladooda in la dib loo siiyo, lagana bixiyo raaligelin, maadaama loo geysto gaf iyo hadallo ee ayaga mudneen. Maxkamadda sharafta waa salaami.
Mudana garsoore, in la iskufsado iyo in la isdhaco iyo in la isdhibaateeyo dhib oo keliya ma aha. Hooyo maskiin oo ilmo agoona korinayso qaraheedii laga jajabiye soo dhib ma ahan?
Dhib waa.
Kufsiga oo keliya maa dhiba? Oo ma in qof la dhaco oo keliya dhiba? Mudana garsoore, waxaa rabaa wiilkan inaan su'aal weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo danta kugu kalifta hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoona haysato oo la daalaa dhacayso waddadaas dhexdiisa wax ku gadayso inaa qaraheeda jajabiso, maxaa kugu kalifay?
Waxaan duruuf shaqo la'aan darteed aan ugu kaliftay. Jaamacad koley waa dhimay, iskuul 12 sana dhiganaa, 5 sano jaamacad ah, fahmino. Waxaan yacni fiyuus la'aan iyo waxaas ii geysay.
Okay, fiyuuska ma wuxuu ku gaarsiiyey inaa kuwii kula dhashtay iyo kuwii ku dhalay guryaha aa uga soo tagto oo hooyo masaakiina oo ganacsanaysa aa waxeeda baabi'iso, aa hooyadan guriga ay kuu jiifto?
Teeda kale, maamada qaraha la ii jibiyay dhees, aabba Xasanaa lacagta sii, maxaa maanta saabeena nagu dacweysay.
Aabbena nagu dacweysa ah?
Haa.
Okay, haye, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo aabbahaas maskiinka ah oo cibaadada u socdo oo salaad iskaga socdo oo ku dhali karo oday aabbaha oo kale ah, maxay danta kuu kaliftay inaad inta jalaafo u bixisaan oo aa koofidan ka siibtaan?
Isaa ogolay.
Isaa ogola. Mudan garsoore, qodobkaas ii qor. Waxaa kaloo rabaa inaan idin weydiiyo maxay tahay sababta idinku kaliftay qof dhanoo nool oo bili-aadan oo naf ku jiro inaa inta meel ka laalaadisaan, aa sida hilibkii oo kale jarjartaan oo annaga muuqaal foolxun aa naga gudbisaan? War fiiri, dadkii qurbaha ku noolaa, dadkii adduunka caalamka ku noolaa, maxay naga aaminayaan markay arkaan qof dhanoo muslin oo bili-aadan oo meel ka laalaado sidii hilib oo kale la fiifiiqaya markay arkaan? Mudana garsoore, maxay naga aaminayaan? Qurba joogta rabay dalkooda inay u soo dalxiisaan, ee imaadaan, waqti ku qaataan, ee dhaan dalkeeni nabad waaye, dalkeeni amni waaye, haddii arkaan nin dhan oo nool oo meel surno midi lagu jexjeexay, maxay aaminayaan, mudana garsoore? Mudana garsoore, in lays dhaco iyo in lays kufsado bis maaha dhibaato. Mudana garsoore, cigaalkan magaalka waa laga mari la'yahay. Meel laga aadi karo Ilaahay abuurta ma jirto. Haddaa masaajid ku socoto waddadii kuu taagan yihiin, haddaa soo ciidaysato meelaha iskama maris, ilmihii yararkaa waxaa leeyahay muuqaalo duuba, odayaasha waayeelada jalaafaa loo bixinaa. Mudana garsoore, marka waxaan rabaa aniga dadkaas qareenka waa inay cadaalad helaan.
Waa mahadsantahay.
Mudan garsoore, mar labaad aa maxkamad ku soo laabtay. Waxaa ugu soo laabtay horta dhallinyaradan maanta hadday maxkamadda la saaro, dembi ee laheenna lagu xukumo, waxay noqon kartaa inay waddanka ka tahriibaan ee badda galaan. Haddii maanta badda ku dhintaan, yaa mas'uulka ah? Yaa dembigeeda dusha saarahayo? Dhalinyaro gurigeeda joogto oo iska fani fani wax iskaga duuba heeso. Dadka Yurub joogo markay shaqada ka soo baxaan maxay daawadaan? Dhallinyaradaanay daawadaan. Waayo dhalinyar socodka videoga sida la geliya socodka adi xataa waa kugu socaa, waa ku soo ceshee. Waxaa la saaraa muusig u qalanto socod oo qofaa koofid laga dafaa, gadaalaa laga fiiraa, qofka waa lagu dheelaa, koofidiisaa loo celaa, ujeed madaxaa laga shumiyaa. Odaas videogiisa ku soo dir, madaxaa laga shumiyaa. Hadday xoog tahay ama dagaal ee tahay, midi wax ma lagu dhici jirino, dad ma lagu dili jirno. Hadda midida waxay noqotaba xarako, inuu micnaha wax lagu xarako inaan ka cabsahaynin inaan nala tuso, mididibo inaan ka cabsahaynin inaan nala tuso. Heerkaas ayaan gaarsiiyey dhalinyarada Soomaaliyeed na gaarsiiso. Waagi hore qof midi wadata markaa aragno waa ka carari jirnay. Hadda laakiin qof midi wadata markaa aragno waa u dhiireyna inay micnaha kafta kaftan tahay u aragnaaba. Tooreyda aan aragno markay qof wadato waa ka carari jirnay sidaa noogula dilin. Laakiin hadda marka aadna qof toorey wadato saana u agmaraynaa. Maxaa laa garsoor, wax cabsi maba nalanaha. Waxay noogu leeyahay dhallinyaradana ka dambeysa, waayo waxayna tuseen wax kastaba inay micno leeyihiin. Haddana maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad wiilashaan dhalinyarada ah. Hadda labadan wiil waa la xukuma maaho maxkamadda dembiya ku soo oogtaba, sideed kalaa dhiman, sideedda kale makulata inay joogayso way tahriibee. Hooyo wax ka bixiyeysa ma leh, iyagaa danyar ah, iyagaa guryo oo buush buusha degan, iyagaa qaxooti camal ah. Haddii tahriibay lacagta ka dhiibaya, garsoore. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada ha loo naxariisto, wiilashaan dhalinyaradan xornimadoodana dib loo siiyo, in la fasaxo.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Waa dhegeysanay maamadii dacwada qabtay, dhibanayaashii la keenay inta Abukato Ohio iyo Abukato iyo Sheeg Ruun Nabir. Waa dhegeysanay wiilasha hadalkooda, waa aragnay caddeymihii lasoo aruuriyey kulli, waa aragnay, waa daawaday ilaa xaafadahooda, warbixintooda baryahan intii ayaga la hayay waa aruurinayna. Wiilashan aa ujeediin kufsi laguma haysto oo dad wax kufsada ma aha. Wiilashaan aa ujeediin qofay dileen lama haayo, qofay mobile ka dhaceen lama haayo, faniyay samaystaan bis. Sida aan u wada jeedno, wiilashan dhalinyarada ah dacwadihii lagu soo oogay kulli wax dembi maanta la dhihi kara ma ahan. Koofiyad inay dafaan ay qofkiisa u celiyaan, muhiimadda ay ka leeyihiin waa inuu video ka dubtaan. Xataa waxay sameeyaan meelaha dadka caanka lagu soo dhaweeyey inta tagaan ee dadka caankay ku dheeldheelaan, waa aragtay, waa soo jeediyaan, video lay ka duubanayaan ayagoon wax dhibaata u geysan. Marmarka qaar qofaa jalaafo loo dhigaa, qofka weliba waa loo sii sheegaa, saaxib fiyuuskaa iga soo galay allaha, wax dembiya ma laha. Ciyaalkanaa ujeediin way xaragoodaan, magaaladooday joogaan. Waxa dhan oo dhibaatadaas keentay waa baagamuundinimada. Waxbarashaa la dhameeyey, dugsi sare laba aa laga soo baxay, jaamacadaa la soo dhameeyey, wax la qabto male, fuyuuskiyaa ka gala meesha. Maanta qofay mobile ka dhaceen oo loo haysta ma jirto. Ayagaa xuquuqdooday maqan tahay, inta wax barteen ay shaqo la'aan haysaa. Qof maanta lagu haysta ma jirto inay dahab ka xadeen, qofay dil lama haysto. Barnaamijka hadda gabadha ay ka dacwoonaysay oo make upka u marsanaay oo ay dhehaysay qof la miliqaaya arkay, funny waaye. Iidda arrinfada waa aragteen, ayaga ma haystaan lacagay ari ku soo gadaan, jaliinay sameeyeen bis, wax dembi kaasay kuleeyihiin male. Maxkamadda sharafta leh, wiilashan maadaama xaafadahoodii lagaga soo ogaaday in wax problem aysan ku leeyeen, dugsi qur-aanka ay dhameeyeen, xaafidul qur'aani ay yihiin, xataa macalinkooda dugsiga aan la soo kulannay, fuyuuskiyaa meesha galay, maxkamadda waa fasaxee, saasaa u ogaanaysiin. Isdejiya, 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 haye, isdejiya. Waxaa kaloo idin sheegaa, wiilka wuxuu sheegay maamadii qaraha in lacagta aabihiisa oo guday oo qaraha.
Doodaa ka qabaa. Goormoo isiiye lacagta?
Lacagtii qaraha soo laguma siin?
Liima siinin. Ana cadaalada oo baanaa, lacag liima siinin. Dowladaa lagu handaday, 10 qarana waa laga jajaray. Gars abukaatada doodaysaa waxay sii taagan tahaybo tooreeda inay qaataan ayaa raalli ugu eh. Soo inaa anaga lagu handada maa raalli lagu yahay?
Anaga hadda caddeyntaas ma hayno, caddeyntaas ma hayno. Lambarkaagii oo lacagta lagugu tuuro oo qarahane aabihiisaa keenay, waa haysanaa.
Waa haysanaa.
Haa, dadka
Lambar ani lacag liima tuurin.
Xafiiskaa tegey.
Cadaalada ama cadaalad lii siinaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Maxkamaddu waa noo xiran tahay, maxkamaddu waa noo xiran tahay.